Sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii la soo dhaafay waxaannu aragnay guddoomiyaha oo xilka iska casilaya iyo Mooge oo durba isu sharaxaya booskii guddoomiyanimo. Sidee waxu dhici doonaan xalqaddan? Tababare Mukhtaar waxa uu xabsiga ugu jiraa dembiyadii burcadbadeednimo ee uu galay. Talow, ma jiraa qorshe uu abaabulayo? Ka dhegayso halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha. Dhegaysi wacan.
Runtii waan aamini laayahay inuu Mooge isku sharaxay inuu noqdo guddoomiyaha Daaqsan. War ileennagaa wax aragnay.
Taasi waa masiibaan wada sugaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka ay caqligooda isticmaali doonaan aysan u codayn doonin.
Mise waxaynala gudboon inaan ka reebno tartanka? Waa dembiile, waana la xidhay hadda ka hor.
Waa la xidhay, isla markiiba waa la sii daayey. Markaa middaas maaha mid shaqayn doonta.
Markaama waxaad leedahay haddii aan wax laga qaban Mooge wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha soo socda ee Daaqsan?
Haa, waaba sida ay tahay haddii uu sarrixi waayo qof kale oo caan ah.
Waxaan hayaa qof ku habboon inuu la tartamo oo annagoo dhan abaal noo gala.
Yaa waaye qofkaasi?
Adiga waxaad noqon lahayd guddoomiye aad u fiican. Maxaa kaa qosliyey?
Wallaahi shactirada ayaan ku qoslayba.
Aniga kaftan igama aha, waa iga dhab oo waxay ila tahay inaad noqon doontid qofka ugu habboon.
Deeqa, waan ogahay inaad quus taagan tahay oo aad rabtid qof aan Mooga ahayn inuu sharaxo, laakiin ma oggolaan karo talada aad ii soo jeedisay. Aniga tabartaydu aad ayay u yartahay runtii, oo mas'uuliyaddii hore ayaaban u taaglaah. Waxaa layga sugayaa in aan madaxa burcadbadeed iyo kuwo kale oo badan xabsi daayin ku hubsado.
Horta ma hadlay weli?
Maya, weli, laakiin nafta ayaan iskugu keeni doonaa oo ugu dambayn waa uu noo sheegi doonaa arrimaha ku saabsan howlgallada burcadbadeednimo oo dhan.
Waxaan rajaynayaa in askarta ilaalinaysa ay yihiin kuwo aamin ah. Waan wada ognahay inay dhaceen kiisas ku saabsan dembiilayaal budhcadbadeed ah oo ka baxsaday xabsiyo.
Waan ogahay, askarta ragga ugu fiican ayaa waardiyeeya, rag aad u asluub badan oo aan musuq maasuq lagu korin weeye.
Waa arrin fiican. Mukhtaar budhcadbadeedda waa in laga gudo dembiyadii uu galay.
Waa laga gudi doonaa, anigaana ku ballanqaadaya Deeqa middaas.
Waan soo socdaa. Abukaate, ma filayn inaad halkan imaanaysid.
See tahay, Xaawakiin? Waxaan rabay inaan ku arko inta aadan ganacsiga aadin. Ma soo geli karaa?
Haa, soo gal. Shaax ma kuu soo kariyaa?
Maya, maya, waa mahadsan tahay. Waa caadi, hadda ayaan guriga ka soo quraacday.
Haye.
Waxaan sugaayey in aad xarunta xalinta khilaafaadka iigu timaadid oo aad saxiixdid foomamkii lagaa rabay in aad saxiixdid, si aan si sharci ah dacwadda ugu soo oogno Mooge oo aan ku qasabno in uu bixiyo biilka cunugiisa.
Arrintaas ma sii dabagalaayo.
Sabab?
Wax ninkaas baqiilka ah ee aan dareenka bini'aadannimo lahayn ku saabsan ma rabo, lacagtiisana ha haysto.
Xaawakiin, waa in aad caadifaadda iyo xaqiiqada kala saartaa. Xaqiiqadu waa in Mooge ay mas'uuliyad ka saaran tahay in uu bixiyo biilka wiilkiisa. Waa in aad oggolaataa in dacwada la bilaabo.
Waan ka noogay oo runtii waan ku daalay.
Waan ogahay oo waan ku fahmayaa, waana sababta loo aas-aasay xarunta xalinta khilaafaadka. Arrintaas darteed waayaba si loo hubiyo in aan ku caawinno inta aad raadinaysid xaquuqda ka maqan carruurtaada.
Haa.
Waxaan u joognaa in aan caawinno in wiilkaaga Suhayb iyo carruurta kaleba ay helaan xaqa ay leeyihiin. Marka Xaawakiin, waa kuwan foomamku, adiga ayaan kaaga tegayaa oo waxaan rajaynayaa in aad saxiixi doontid oo aad wiilkaaga Suhayb u soo dhicin doontid biilka uu u baahan yahay ee uu u qalmo.
Waad ku mahadsan tahay, waan fiirin doonaa. Waan kaaga mahadcelinayaa hawsha muhiimka ah ee aad qabanaysid.
Adigaa mudan. Nabaday, Xaawakiin.
Waxaan ka naxsanahay in Mooge uu isu soo sharaxay xilka guddoomiyenimo. Waxaas waa waali joofle.
Aamina, maxay waali u tahay?
Aniga aad iyo aad ayay iila fiican tahay taasi.
Maxay tahay fiicnida aad sheegaysid? Mooge waa qof xun. Adiga ma qof xun ayaad u codayn doontaa?
Cid fiirinaysa ma jirto dadka xun ee xilka loo doorto. Qof kasta wuxuu ka fikiraa calooshiisa. Anigana halkan fursad ayaa iiga soo baxday oo calooshayda ayaan u danayn doonaa.
Maxaad ka waddaa calooshayda ayaan u danaynayaa? Maxaad ka faa'iidaysaa haddii Mooge xilka loo doorto?
Malaha ma aadan arkin ee aniga iyo Mooge waxaan nahay saaxiibo aad iskugu fiican. Waxaan nahay saaxiibo weligood jiri doono. Oo ma aadan arkin miya in aan anigu hoggaaminayay bannaanbaxyadii loogu soo hor jooday guddoomiyaha?
Taas micnaheedu ma aha inaad saaxiibo fiican tihiin.
Adiga xumaantiisa lay kuu muuqato miya? Wanaaggiisa wax yar fiiri. Haddii uu Mooge xilka uu helo, waan hubaa oo wuu isiin doonaa shaqo oo wuxuu iga dhigan doonaa gacanyarihiisa qaaska.
Ma waxaad u malaysaa Mooge inuu daacad yahay?
Mooge wuxuu ka mid yahay dadka ugu daacadsan ee aan aqaano. Haddii uu xilka helo, annaganu waan helnay Aamina. Dawladda ayaan ka mid noqon doonnaa. Adigana waxaad noqon doontaa marwada koowaad.
Warkaas micnodarrada ah igala leexo.
Micno darro ma aha. Adiga sug oo fiirso. Marka hal mid un aan samayno, aan wax fiican iyo ammaan ka sheegno Mooge si uu u guulaysto. Haye, middaasi heshiis ma ku nahay, marwadayda koowaad?
Wax waalan ayaa tahay.
Tababare, oo quraacda maadan cunin miyaa? Waad og tahay khayr ma sugaysid, soo maaha?
Gaajo ima hayso.
Soo ma ogid meeshan inaadan mar dhow ka bixi doonin? Adiga waxaad tahay dembiile weli burcadbadeed ah.
Waan ogahay, looma baahna inaad i xasuustid. Waxaan rajaynayaa inaad halkan igu imaan doontid mar uun si aan u wada hadalno.
Maxaan ka wada hadlaynaa marka? Aniga iyo adiga hadal namaba dhex yaalee.
Naga dhaaf yaakhay, nolosha waan ku macaanin karaa.
Tababare, aniga ima musuq maasuqi kartid. Sidaadoo kale aniga qof akhlaaq leh ayaan ahay.
Waan ogahay, waana kugu ixtiraamayaa middaas. Akhlaaqdu waa wax fiican. Xaggee joogi lahayn ka bulsho ahaan haddii ay dadka dhan bilaa akhlaaq ahaan lahaayeen?
Marka adiguma waxaad isku daraysaa dadka akhlaaqda leh, adigoo ah madaxa burcadbadeedda oo inta dhallinyar yaryar ku hoggaamiyey geeri? Ma adiga akhlaaq sheeganaya marka?
Waxaan waa ganacsi. Ganacsiguna khasaare iyo faa'iido wuu leeyahay.
Oo marka adiga dilidda carruurta yaryar ayaad u taqaanaa ganacsi miyaa?
Aniga waxaan rabaa uun inaan kuu sharaxo waxaan aaminsanahay. Sidii aan kuu sheegayba, qof kasta qiimo ayuu ku fadhiyaa.
Hadalka iyo tabarta ha iska dhammaynin. Aniga ima musuq maasuqi kartid.
Qof kasta qiimo ayuu ku fadhiyaa haddaba.
Aniga ma ihi haddaba qofkaas.
Waxaa jirta boorsad hadda la ii keenaayo.
Oo maxaa ku jira boorsadda? Maxaad qorshaynaysaa inaad meesha qarxisidaa?
Isdeji, maxaan meeshaan u qarxinayaa oo aniga isku dilayaa? Boorsadda lacag ayaa ka buuxda, ilaa $3,000 ayaa ku jirta. Adiga ayaa iska leh.
Aniga niihow ima musuq maasuqi kartid. Kaamana caawin inaad xabsigan ka baxsato, ogow.
Anigu middaas ma ku weydiisan.
Oo maxaa rabtaa marka?
Inaad fursad ii siiso qof inuu soo booqdo. Marka uu halkan yimaadana aadan xirin oo iska baxo isagoo xor ah. Middaas ma samayn kartaa? Aniga iyo adiga keliya hanagu ekaato. Adigu $3,000 qaado. Naga dhaaf yaaqay, adigu wax dembi ah ma gelaysid. Adiga wax yar le isindhatiraysaa, mana sheegaysid inuu qof isoo booqday. Middaas beddelkeed waxaad qaadataa $3,000.
Haye, waa oggolahay, laakiin 10 daqiiqo oo keliya, ka badan ma jirto. Haye dheh.
Haye, waan yeelayaa.
Hadda ayaan soo toosay oo waxaan filayay inaan ka soo toosi doono qarowgii aan galay markii uu Mooga yidhi waxaan u tartamayaa xilka guddoomiyenimada.
Waan ka xumahay inaan war xun kuu sheego, laakiin riyo ma ahe, waa dhab.
Waan ogahay, oo haddii aanan xanuunka ka baqayn waxaan ku odhan lahaa iqanjiiri si aan hurdada uga kaco.
Waa nasiib daro inuu guddoomiyuhu dareemay inuu xilka ka tago.
Waxaa fiicnaan lahayd inaan meeshaas joogi lahaa si aan ugu celiyo. Isaga ma ahayn qofka burcadbadeednimada ku howlanaa, walaalkiis ayuu ahaa.
Hayahe, hadda waxaa la rabaa nin isxilqaama oo Mooge kula tartama xilka guddoomiyenimo. Haddii kale wuu ku guulaysan doonaa.
Gabar xataa way is-sharrixi kartaa, Daahir.
Maxay dumar isugu sharaxaysaa xilka guddoomiyenimo?
Ma waxaad leedahay qof dumara isma sharrixi karto?
Sidaas kuma dhihin ee waxaan ku idhi waxaa jooga rag badan oo isu sharxi kara xilkaas.
Waan sii baxayaa. Waan ogahay guddoomiyaha maanta ayuu xafiiska qalabkiisa ka qaadanayaa. Waa inaan ku gaaraa oo la soo hadlaa. Waxaa laga yaabaa inaan ka dhaadhiciyo inuusan dhiibin waraaqadda iscasilaadda.
Haye, sidaas yeel, sababtoo ah haddii uu Mooga noqdo guddoomiyaha Daaqsan way noo dhammaatay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hibo, soo gal.
Guddoomiye, waan ku faraxsanahay inaan kugu soo gaaray halkan.
Nasiib ayaad leedahay, Hibo. Waxaad igu soo gaartay anigoo miiskayga ka qalab qaadanaya oo weliba wareejinaya mashaariicdii iyo dukumiintiyadii xafiiska.
Guddoomiye, ma jirta miyaa si aan kaaga dhaadhicin karno inaad sii joogtid oo aadan dhiibin waraaqadda istiqaalada?
Maya, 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 ma sii joogi karo. Walaalkay wuxuu geystay dembiyo culculus, weliba anigoo fiirinaya. Wuxuu dadka masaakiinta ahaa carruurtooda u duufsaday burcadbadeednimo oo ay naftooda ku waayeen. Sideen ula noolaan karaa cawaaqib xumada ka dambaysa arrintaas?
Laakiin dembiyadaas adigu maadan gelin, walaalka ayaa galay, guddoomiye.
Laakiin aniga ayaa ku soo dhoweeya Daaqsan, oo weliba aniga dartii ayay waalidiintu u oggolaadeen inay carruurtooda keenaan oo uu tababare u noqdo.
Ma aadan ogayn, guddoomiye, mana aadan ogaan karin inuu burcadbadeedda ka tirsan yahay oo uu u qaabilsan yahay inuu u shaqaalaysiiyo dadka.
Waan ogahay. Xataa, Hiboy, ma helin dhiirranaanta aan ku booqan lahaa xabsiga. Aniga aad iyo aad ayaan uga xanaaqay runtii, laakiin boggaan noloshayda ah waan gediyey. Waa inaan xilka ka degaa sidii qof sharaf leh uu samayn lahaa oo kale.
Ma jirto si aan kaaga dhaadhicin karno inaad joogtid miya?
Maya.
Naga dhaaf, guddoomiye. Waxaad oggolaanaysaa nin xun sida Mooge oo kale inuu noqdo guddoomiye. Runtii ma hayno qof ku habboon oo la tartami kara isaga. Waan ku baryayaa, joog, guddoomiye.
Hibo, adigu isu sharax xilka.
Yaah, maxaa tiri, guddoomiye?
Haa Hibo, waad u qalantaa inaad noqotid guddoomiyaha Daaqsan. Marka ha oggolaan inuu Mooge tartamo iyadoo aan lala tartamaynin.
Waad kaftamaysaa, guddoomiye.
Runtii Hiba, anigu ma kaftamayo. Waa iga dhab runtii. Waxaan ku leeyahay waad buuxisay shuruudaha looga baahan yahay xilka guddoomiyenimo oo waad noqon kartaa guddoomiyaha soo socda ee Daaqsan.
Seetiin Hanad iyo Cawil, dadkii kale xaggee aadeen? Ma u sheegteen inaan anigu maanta tababari doono?
Haa, waan u sheegnay aabe, laakiin weli dadkii waxay ka soo kabsanayaan sheekadii tababarihii burcadbadeedka noqday.
Haa, waxaan u malaynayaa inay muddo qaadan doonto in waalidiintoodu kalsoonida soo noqoto, oo laba wiil oo banooniga ciyaari jiray ayaa dhintay kadib markii uu tababarahoodu u duufsaday burcadbadeednimo.
Waan ogahay, waa niyad jab weyn. Walaashay rajo weyn ayay ka lahayd wiilkeedii Bilaal. Way fiicnaan lahayd inaan arki lahaa calaamado muujinaya in Bilaal lagu qalqaalinayo burcadbadeednimo. Waxaa aniga iyo dadka waaweyn ee Daaqsan jooga looga baahan yahay inay idin baraan sababta eedan u aadina burcadbadeednimo. Wax wanaag ah lagama dhaxlo waxba, haddana been iyo balaayo ayay idinku akhrinayaan oo way idiin macaynayaan. Tirada dhallinyarada ah ee nooga dhimatay burcadbadeednimada waa wax aan maangal ahayn, mana ahayn inay sidaas ku dhintaan dhallinyaradeenna.
Haa, burcadbadeednimadu waa waxa keliya ee aan weligay ku fakeri doonin. Waxaan rabaa inaan wakhti dheer noolaado oo aan jaamacad qabto, kalluumaysto, shaqo helo, shaqona bilaabo, kadibna aan reer yeesho.
Alla, qofkaasi soo Mooga maaha? Bal u kaadi aan joojiye.
Maxaa idinka qaldan dadkiinaad Daaqsan ku nool oo aad jidadka baabuurta isugu soo hortuurtaan? Maama Ceebla, waa ku sidee?
Oo yaa jidadka dhex taagan? Mar dhow waxaad noqon doontaa guddoomiyaheenna. Laakiin indhaha si fiican wax ugama aragtid. Sidee dadkan mugdiga ku jira aad iftiin ugu hoggaamin doontaa?
Khayr ayay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa marka ugu horraysa ee aan guddoomiye noqdo inaan dhammaantiin idin siin doono casharo ku saabsan sida baabuurta la isaga jiro. Baabuurta ogaada indha ma lahan, Maama Ceebla.
Ee ha dhihin markii aan guddoomiye noqdo, ee waxaad tidhaahdaa haddaan guddoomiye noqdo.
Ceebla, waxaan u malaynayay inaad fahamsan tahay sida ay siyaasadda u shaqayso. Arrintan waa isku dhammaatay. Ma jirta cid ila tartamayso. Xitaa haddii uu jiri lahaana, ma jiro qof adag oo xujo igu noqon kara. Kursigana waan heli doonaa.
Ma sidaas ayay kula tahay? Ma ogid miyaa dadka codayn doono inay u badan yihiin dumar? Bal waxaad qiyaastaa haddii aan bilaabo olole aan adiga kaaga soo hor jeedo oo dadkana aan u sheego inaad tahay nin ilmihiisa aan waxba siinin markuu hooyadood furay. Ma waxaad u malaynaysaa inay dumarkaasi kuu codayn doonaan?
Naga dhaafee, Maama Ceebla. Sidaas ma yeeli kartid oo magacayga meel uguma dhici kartid.
Oo, waad saxan tahay. Magacaaga meel ugama dhacayo. Laakiin waxaad ogaataa inaan ahay ayeeyo oo aan wax kastoo ay rabaan carruurtaas aan ayeyda u ahay aan u samayn karo.
Yah!
Haa yah, waxaan ku siinayaa wakhti aad ku soo fekerto oo waxa wanaagga ku jiro aad ku samaysid. Haddii aadan sidaas samayn, waxaan bilaabi doonaa olole aan kaaga soo hor jeedo oo dumarka Daaqsan jooga oo dhanna aysan kuu codaynin. Adiga ayaa akhtiyaarka iska leh.
Madaxa burcadbadeedow, waa kanaa qofkii aad rabtay inuu ku soo booqdo, laakiin 10 daqiiqo oo keliya ka badan ma jirto. Waa i fahantaa u malaynaa. Waxaan kaa fiirinayaa inuusan Tawakal idin arkin.
Waad mahadsan tahay, askari.
See tahay, tababare? Waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Waan kaa warwarsanayn.
Sheekada xiisaha iyo jacaylka aad ka sheekeynaysid wakhti uma hayno. Berito ayaa xabsiga weyn la ii wareejinayaa. Adiga koox kale waa inaad dejisaan qorshe.
Haye, maxaad maanka ku haysaa?
Waxaa ii suurta gashay inaan ogaado wakhtiga iyo jidka la ii marinayo. Waxaan idinka rabaa inaad la timaadaan qorshe fiican oo aad dhexda iga soo furan kartaan. Aniga xabsiga ma aadayo.
Haa, waa runta, xabsi inaad geshid ma ahayn. Waan ku soo furan doonaa.
Haye, hadda orod bax oo qorshe adag soo diyaari. Isticmaal istiraatiijiyaddii aan hadda ka hor xabsiga uga soo furannay Beleel. Ma xasuustaa?
Haa, si fiican ayaan u xasuustaa.
Koox isku keen, lacag sii, orod. Beritu inta aysan qoraxda dhicin waxaan noqon doonaa qof xor ah.
Saas waaye.
Ma adiga i wacay?
Haa Deeqa, fadlan soo gal oo fadhiiso.
Haddii aad rabtid inaad igala hadashid wixii maalintii dhowayd dhacay, Hiba, waan ka xumahay. Marnaba ma rabo inaan kugu gafo, oo sidaad arki doontidba shaqadii lagaa rabay miiskay kuu dul saaran tahay, adiga ayay ku sugaysay.
Middaas kuma saabsana, Deeqa. Aniga ayaa layga rabaa inaan kaa raaligeliyo qayladii aan kugu qayliyey, sababtoo ah waxaad samaysay waa sax. Waxaad rabtay inaad i caawisid.
Waan kaa aqbalay raalligelinta, Hibo.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Maadaama aan iscafinnay, waxaan jeclaan lahaa inaan hal arrin kaala tashado. Waana arrinka ku saabsan xilka guddoomiyenimo ee Mooga uu u tartamayo.
Waxaa la rabaa inuu qofku isxilqaamo uu la tartamo, ma oge. Waxaan isku dayayaa inaan Tawakal ka dhaadhiciyo inuu isi soo sharaxo, laakiin wuu iga diiday.
Wuxuu igu dhahay kama noqonayo go'aankayga oo way isku dhammaatay.
Way noo dhammaatay markaas.
Miyaa? Saaka subaxdii ayaan Daahir mar ka wada hadalnay oo way iska muuqataa in dadku ay u wada qaateen in kursigaas ragga uun isku sharrixi karo. Ma aqaan sababta aan sheekadiisa uga xanaaqay.
Waan ku fahmay, abbaayo.
Kadibna anigoo isku dayaya inaan guddoomiyaha ka dhaadhiciyo inuusan iscasilin, ayuu ii sheegay inaan u qalmo xilka guddoomiyenimo oo aan ka soo bixi karo xilkaas.
Dabcan waad ka soo bixi kartaa, Hibo. Bal fiiri sida fiican ee aad u maamushay ciidanka ilaalada xeebaha. Adiga ayaa suuro geliyey inaan shuraako la noqonno hay'adaha caalamiga ah. Guddoomiyaha wuu ku saxsan yahay middaas. Waxaad noqon lahayd guddoomiye aad u fiican.
Haa, aniga laftayda sidaas ayaan u malaynayaa. Midda kale, waxaa la ii qaataa inaan badda ku dhinto beddelkii aan arki lahaa Mooge oo guddoomiye noqday. Sababtaas darteed ayaan iskugu sharaxayaa inaan u tartamo xilka guddoomiyaha ee soo socda ee Daaqsan.
Mashxaradda sug sug bal, Daahir ma og yahay arrintan?
Maya, ma oga, laakiin aniga middaas igama hor istaagayso inaan is-sharaxo. Aniga wax ruqso ah ugama baahni isaga haddii aan rabo inaan isu sharaxo xilka guddoomiyaha ee Daaqsan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayse, arrimuhu marba marka ka dambeeya xiise gaar ah ayay sii yeelanayaan. Hibo waxa ay go'aansatay inay Mooga kula tartanto xilka guddoomiyaha Daaqsan. Maxaa ka soo bixi doona arrintaasi xalqaddan soo socota? Sidoo kale tababaruhu waxa uu damacsan yahay qorshe. Muxuu damacsan yahay tolow? Ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan xalqaddaa soo socota, taasi oo soo afmeeraysa qaybtan sahanka nolosha. Laakiin intaan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd in aad heshid fursad aad ugu guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn.
In fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqadda toddobaadka. Inta lagu guda jiro xalqaddan, waxaannu aragnay Hibo oo isu sharaxaysa xilka guddoomiyenimo iyadoo aan kala tashan ninkeeda Daahir Shiikh Rooble. Ma u malaynaysaa in waajib ay tahay in dumarka ay nimankooda ka talageliyaan inta aysan u tartamin xil siyaasadeed? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, noo sheeg sababta. Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta. Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo cadadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee aad jawaabtaada noogu soo diri kartaa si bilaash ah nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegayste ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Ballanteennu waa xalqaddaa soo socotaa si aan u ogaanno nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Saxan saxa udgooniyo.